Saxaafadda ka howlgasho gobolka Banaadir ayaa xalay xaflad sagootin ah ugu sameeyey magaalada Muqdisho guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed. Xubno ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta gobolka Banaadir ayaa ka hadlay waxqabadkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir.
Aad qaban doonto bulshada waxay u baahan tahay boqolaal sida Taabit oo kale ah oo wadaniyiin ah oo qabyaalad aqoon oo daacad ka ah shaqada ummadda.
Ka qaatay oo aan gab'in kana gab'in musiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday Muqdisho, dadka kale ee danyarta ee ku xanuunsan Muqdisho ee daryeel caafimaad dadka dibaddiisa u geeyey, iyo sidoo kale hanaanka istaraatiijiyadeed ee gobolka Banaadir uu ku hogaamiyey.
Rabaa inaan runtii ka mahad celiyo qof walba oo soo abaabushay ama soo agaasitay munaasabadan qiimaha badan oo ay bahda saxaafadda ee magaalada Muqdisho garteen inay caawa igu sagootiyaan. Waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay karaamo, waxay ii tahay taariikh lama ilaawaan ah. Muddadii ee aan soo wada shaqaynay, waxaan hubaa haddii aad isleedihiin Taabit iyo saaxiibadiisa maamulka waxbay qabteen, keligeen waxba maana qaban, idinkaana la qabateen. Caawa aan la joogo saaxiibaday bahda oo saxaafadda, inaan tacsi u diro dhammaan suxufiyiinta intii aan joogay ee siyaabaha kala duwanaa ugu geeriyooday magaalada Muqdisho ama bannaankeedaba, gaar ahaan 14-kii Oktoobar kuwii wax ku gaareen. Waa waajib qof kasta saaran qofka danyarta ah in la garab istaago. Nabaddu, cadaaladda iyo horumarka wuxuu ku yimaadaa kan mudan ee danyarta ah marka la garab istaago. Xilku waa meerto, niyad wanaagga iyo naxariista meerta ma aha. Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Munaasabadan oo si weyn ah ay u soo agaasimeen wariyayaasha ka howlgala gobolka Banaadir ayaa waxaa hadiyad ay ku guddoonsiiyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo noqday guddoomiyihii sida ugu wanaagsan ugula shaqeeyey intuu hayay xilka gobolka Banaadir, ayaa ugu mahad celiyey wariyaasha sida ay wanaagsan oo ugula shaqeeyey. Maxamuud Maxamed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.